Abaabulkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas. Degmada Cadale iyo deegaanka Xaaji Cali inta u dhexeysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimow iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda guluf Al-Shabaab la doonayo in looga saaro deegaano muhiim ah oo gobolkaasi ay ka joogaan. Sanado Al-Shabaab waxay ku sugan yihiin deegaano, tuulooyin iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee markan ayaa waxaa bilowday guluf ka dhan ah kooxdaas oo la doonayo in looga saaro deegaanada gobolkaas ay ka joogaan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa degmada Cadale iyo weliba deegaanka Xaaji Cali waxaa ka socday qabanqaabadii ugu dambeysay, kuwaas oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyaga oo la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka. Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkaas, waxaana fariisinkooda ugu weyn ee kooxda uu yahay degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe. Degmada Aadan Yabaal waa halka Al-Shabaab la rumaysan yahay inay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan intaba, xilli kooxdaasi halkaasi ay ku leeyihiin fariisinka ugu weyn ee gobolka. Sida ay wax u socdaan, dad badan ayaa rumaysan in markan ay u muuqato inay soo idlaadeen waayihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in ciidanka dowladda ay soo idlayeen abaabulkii ugu dambeeyey, kuwaas oo Al-Shabaab looga saarayo gobolkaas. Dhinaca degmada Balcad oo ay ku sugan yihiin madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle, waxaa sidoo kale laga dareemayaa gulufka kooxdaasi ka dhanka ah, kaas oo ugu horeeyo in laisku furo wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar iyo in kooxdaasi laga durjiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gulufka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellada Dhexe waa mid kale oo culeys ku noqonaya kooxdaas, sida ay qabaan hay-adaha ammaanka falanqeeya, waana culeys kale oo kooxda ay ka wajahayso gobolada dhaca koonfurta, maadaama ay dagaallo ugu furan yihiin kooxdaas gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo deegaano badan oo goboladaasi ka tirsan laga saaray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.